Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qabtay olole caafimaad oo ballaaran ee kaasi oo lagu baarayay laguna tallaalayay cudurka cagaarshowga, iyadoo maanta ay ku aadanayd maalinta caalamiga ee cudurka cagaarshowga adduunka, kaasoo sanad walba lagu xuso 28-ka Luulyo. Ololahan ayaa markaasi ujeedadiisu ay ahayd kor u qaadista wacyigelinta bulshada, ogaanshaha xaaladda cudurka iyo sidoo kale ka hortagga, iyadoo la adeegsanayo baaritaano iyo tallaalka. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Kalkaal ayaa sheegay in ololahan si weyn markaas ay uga faa'iideysteen bulshada, islamarkaasina ay in ka badan 1500 oo qofood ay maanta heleen adeegyada baaritaanka iyo tallaalka cagaarshowga, kaasi oo si bilaash ah cisbitaalka Kalkaal bulshada ugu siinayay. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iideysatay tallaalkan ayaa maanta la hadashay warbaahinta, iyagoona ugu mahadceliyey cisbitaalka Kalkaal, waxayna sheegeen in markaasi muhiim uu yahay adeegyada uu maanta u qabtay cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Qalif waa sugay, waa ku faraxsanahay maanta inaan imaado isbitaalka Kalkaal, si fiicanna laygugu shaqeeyo. Waxaa waaye isbitaalka Kalkaal maanta oy tahay maalinta cagaarshowga oo 28-da Julaay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan isbitaalka soo booqdo, si fiicanna laygugu shaqeeyo. Aniga iyo tiimkii ila socdayba waa naloo shaqeeyey. Isbitaalka Kalkaalna aad ugu mahad celinaa sida wacan ee bulshada ugu shaqeynaa, ayadoo ay ku beegan tahay maalinta cagaarshowga in loo fidiyo bulshada lagana wacyigeliyo barnaamij adeeg caafimaad oo lacag la'aanana loo qabto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan ugu mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismillaah, magacaygu waa Amal Cabdulaahi Maxamed, ahna gudoomiyaha midowga ardayda ee jaamacadda Daaha. Waxaan haatan ku sugannahay isbitaalka Kalkaal oo soo dhaweyn qurux badan inoo sameeyey oo nagala qayb qaatay xuska maalinka cagaarshowga adduunka. Waxay noo sameeyeen baaritaano free ah, talaalooyin free ah dhammaan ardayda jaamacadaha kala duwan. Sidoo kaleeta anagana jaamacaddeena Daaha gaar ahaan waa ka faa'iideysanay. Bahda Kalkaal waxaa leeyahay waa mahadsantihiin xuska maalinka weyn sidaa ugu qayb qaadateen bulshada, siday ugu faa'iideysteen. Anaga family Daaha ahaan aad baa ugu faa'iideysanay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, gaar ahaan Doctor Salmaan aadaa kugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in ololaha maalinta cagaarshowga adduunka aan qayb ka nahay anagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa isbitaal Kalkaal oo door muhiima ka ciyaaray maantay in dadka Soomaaliyeed adeegan uu uga faa'iideeyey. Waana ku faraxsanahay runtii sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey, shaqada wanaagsan ee naloo qabtay, baaritaanada free-ga ee naloo sameeyey saddexda beri soconayo, 28-ka, 29-ka iyo 30-ka. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay ka faa'iidaystaan oo ay iska baaraan cudurkan halista ah ee cagaarshowga iyo cudurrada kale ee la midka ah. Runtii waa dilaa qarsoon oo la rabo bulshada in laga wacyigeliyo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed in, maxaa la dhahaa, wacyigelin ku filan ay ka qaataan cudurkan halista ah. Sidoo kalena aan uga mahad celino isbitaal Kalkaal oo fursaddan qiimaha badan ina siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha cisbitaalka Kalkaal, Injineer Salmaan Bele, ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in markaasi muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sidoo kale sida bulshada Soomaaliyeed ee maanta uga faa'iideysatay cisbitaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Julaay, waxaa isbitaal Kalkaal ka furmay ololaha talaalka cagaarshowga. Sida aad gadaasheeda ka aragtaan, waxaa safaf dhaadheer ku jira bulshadii Soomaaliyeed oo garoonsatay ahmiyadda uu leeyahay cudurkan dilaaga ah ee cagaarshowga. Isbitaal Kalkaalna waxa uu garab ku siiyey qaadashada talaalkaas. Mar walba isbitaalka waxa uu diyaar u yahay caawinta iyo ka warqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsannahay in bulsho intaan la eg ay garatay ahmiyadda uu cudurkan leeyahay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa, hadduu Alle idmo, in maalmahan uu socdo talaalka inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa muuqanayay safaf dhaadheer oo dadweynaha ay markaas ugu jireen si ay u helaan baaritaanka iyo tallaalka cudurka cagaarshowga, kaasi oo maanta si weyn markaas ay uga faa'iideysanayeen. Baaritaanadan iyo sidoo kale tallaalka cisbitaalka Kalkaal ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasi oo si bilaash ay bulshada uga qaadanayaan, kaasoo maanta iyo sidoo kale 29-ka, 30-ka ee bishan uu markaasi kusoo gebagabeyn doono ololaha ballaaran ee tallaalka iyo sidoo kale baaritaanka cudurka cagaarshowga, kaasoo cisbitaalka Kalkaal bulshadiisa ugu talagalay. Cisbitaalka Kalkaal ayaa ugu baaqay bulshada inay si joogto ah ay markaasi isu baaraan ayna u qaataan tallaalka si markaasi looga hortago faafitaanka cudurka, maadaama baaritaanka hore iyo sidoo kale tallaalka ay door muhiima ay ka ciyaaraan ilaalinta caafimaadka bulshada.
Ibraahim Cabdulaahi Saag, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.